Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray shirka Golaha Amniga Qaranka ee u dhexeeya dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir oo qabsoomideeda uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan oo la filayay in looga tashado loogana arrinsado arrimo kala duwan oo ugu muhiimsanayd doorashooyinka qaranka ee dhowaan kusoo foolle dalka iyo sida ugu habboon ee loo daadaajin lahaa doorashooyinkaas ayadoon la isku khilaafin. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Garowe ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan baaqii aqalka sare ee ahaa in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay kulan yeeshaan lagana tashado aayaha iyo weliba masiirka doorashooyinka 2020 2021. Baaqa madaxweynuhuna uu ku tilmaamay mid carqalad ku ah baaqi ka horreeya ee aqalka sare. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa shirka Jabuuti uga socday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland waxa uu sheegay inaysan ka Puntland ahaan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxdo, maadaama la baalmaray islamarkaana laga tillaabsaday. Hadalka maamulka Puntland ayaa ku soo aadayo iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey qabsoomidda shirweyne ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka iyo sida ugu habboon ee doorasho la isku raacsan yahay looga hirgelin lahaa gobollada iyo degmooyinka dalka.